Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltu sahla wa anta tajcalu xusna idaa shi'ta sahla. Waxaynu ku jiray siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam bilowgeedii. Waxay noogu joogtay shalay safaruhu ila Shaam wa Buxayra Raahib, safarkii uu 12 jirkiisii ku tagay Shaam, uu raacay safarkii Quraysh uu raacay, iyo la kulankii odaygii ninkii maaragtay caalimka ahaa ee ka codsaday adeerkii inuu dib u celiyo ee gartay. Marka iyadoo dee Nebi Maxamed ba weli waxyi aana kusoo degin oo nebi uu yahay, nebi marka uu yahay waa marka isaga uu naftiisa loo sheego inuu maaragtay wuxuu ku cibaadaysto ee cid aan loo dirin nebi baa la yidhaahdaa. Rasuulla waa marka ummadaha dhan loo diro, ummad marka loo diro. Marka odaygana wuxuu sheegay hadda wuxuu ina baray inuu nebi yahay buu ina baray. Waxaan ka bilaabaynaa maanta xarbulfujaar, dagaalkii faajirnimada dagaal la yidhaahdo. Xarbulfujaar micnihiisu waxa weeye Carabtu waxay dhaqan u lahayd goor way dagaalami jireen oo dagaalada dhaqankooda ka mid ahaayeen, laakiin bilaha xurmada leh, bilaha la yidhaahdo maanay dagaalami jirin, sida Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxajiyo Muxaram maanay dagaalami jirin, bilaha way iska dayn jireen. Safar oo kale waxay safar ugu bixiyeen bisha labaad. Xataa dadkeena Soomaalida dhaqankeena waxay leeyihiin safar yaanay kula safrin bay yidhahdaan. Safar si ahaan marka loo fasiro waa yaro cawlaanka xilliga maaragtay jiilaalku uu sii baxaya, dhulkiina uu cawlan yahay, gugiina aanu bilaabin. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd inuu dagaalku bilaabi jiray xilligaasoo dee dhulkoo dhan iba wada cawlaan, dhiiga uu noqon jiray, dhiigaas uu noqon jiray. Marka dagaal noocaasaa dhacay xilliyadii uu nebigu yaraa, macnaha waxaa dhacay bilihii xurmada lahaa ee aan la dagaalami jirin buu dagaalku dhacay. Marka dagaalku dee laba dembi, dagaalku dembi buu yahay sidiisaba, waa dhib. In uu dhaco bil xurmada lana waa dembi kalo lagu sii daray bay markaa noqonaysa. Waxiina kaana cumruhu sala allahu calayh wasalam 20 sanatan, markuu 20 jir da-diisu markay nebiga gaadhay, marka waa nin weyn. Waqacad waxaa dhacday fii suuqi Cukaad, suuqa Cukaad waxaa ka dhacday xarbun dagaal bayna qabaa'ili Quraysh wa Kinaanata, beeraha Qureysheed iyo qabaa'il reer Kinaana ah. Manaa Kinaana waa qabaa'il ay Quraysh walaalayihiin wey, iyo dagaalla ka dhex dhaceen. Marka bil xurmana wuu dhacay, xaramkiina uu ka dhacay. Xaramkana kumay dagaalami jirin, way yaqaaneen inuu xurmo leeyahay. Min jihatin oo dhinaca Quraysh iyo Kinaana oo dhinac wada socdo, qabaa'il wada dhashay, wa bayna qabaa'ili Qays Ceelaan min jihatin ukhra, iyo qabaa'il reer Qays Ceelaan oo dhinaca kale ah yuu dagaalku ka dhacay. Ishtada fiiha alba'su, dhibaatadiibaa adkaatay, dagaalkiibaa aada u kululaaday. Wa qutila cadadun min alfariiqeyn, tiro tiro ayaa laga dilay labadii qolo la iska dilay. Uma istalaxuu, waxay ku heshiiyeen calaa an yuxsuu qatla alfariiqeyn, inay tira koobaan tirada dadka la iska dileen, inay tira koobaan. Faman wajada qatlaahu akthar, kay dhimashadiisu badato, dilkiisu ku farabato, akhada diyatan zaa'idatan, diya dheeraadkaas markaa mag dheeraad ayaa la siinayaa bay yidhahdeen. Marka maadaama xilli xunna la dagaalamay, meel aan la ogolayna lagu dagaalamay, dagaalkii aan joojino, tirada aan isku tirsan intaan iska dilay kay badato maaragtay inta laga dilay diyo mag ha la siiyo bay yidhahdeen. Wa wadacu lxarba, dagaalkiina inay joojiyaan. Wahadamuu, waxay dumiyeen maa waqaca baynahum min alcadaawati washar, wixii cadaawad iyo dhibaato dhexdooda ka dhacday. Waqad xadara hadihi alxarbu, dagaalka waxaa ka qayb galay Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiguu ka qayb galay oo isagu markaa dee seef iyo waran iyo wixii lagu dagaalamayay leebiyo ma qaadanine, wuxuu kaalmeynayey dadka ka qayb qaadanaya. Wa kaana yanbalu, wuxuu u diyaarinayey leebabka calaa acmaamihi, adeeradii oo dagaal ka qayb galay. Ee yujahizu lahum, wuxuu u diyaarinayay annabla, leebka lirami. Dee leebka marka biryarna waa la geliyaa oo fiiqan, xagga dambena baarimeer baa loo sameeyaa. Qabiilo walbana waxay leedahay leeb gooniyay leedahay oo astaamo gooniya ku samaysataa isku gartaan. Oo leebka haddii qofka meydka lagaga tego, inta badan waxay sameeyeen leebku markuu qofka ku dhaco, haddii u dhintiy hadduu dhaawacayaba, leebku waxay jebinayaan inta dambe ka jabsanayaan si aan loo garanin tilmaanta reerka uu lahaa, hadday rabaan inaan la ogaan inay qaarkood waxaa la garan badaa birta yara fiiqan ee leebka ku jirta Yaa waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo sawiro ama astaamo beeshu ay leedahay lagu sameeyo, lagu dhaqay wiilkii reer hebel baa bahalkan lahaa la yidhaha. Marka leebku u diyaarinaya isagu. Wa sumiyat hadihi alxarbu, dagaalka waxaa lagu magacaabay bixarbi alfujaar, dagaalkii daacadnimada lagaga baxay. Marka hore meesha daacadnimada meeshaasi may oolin, laakiin meesha waa lasii kharimaa layidhi, dagaalkii la kharimay baa lagu magacaabay. Liannahum, sababtu waxay ahayd, intahakuu fiiha, waxay galeen xurmata Maka, xurmadii ay Maka lahayd bay galeen. Oo Maka dee dhulka xaramkay ku taallo, haddii laba reerood intay dagaalamayaan halkaa isla soo gaadhaan, war xaramkii waa soo galla, dagaalka joojiya la odhan jiray, waa la joojin jiray. Tan waa la joojin waaya, waa la isku dilay, xaramkii Makaa la isku dilay. Maxaa kaloo lagu daray? Wa shahr alxaraam, iyo bishii xurmada lahayd. Afartii bilood xurmo lahayd mid kamidana waa la dagaalamay, xaramkii Makana waa la isla galay, labadiiba lama tixgelin oo lama ixtiraamin. Sidaasaa marka waxaa loogu magacaabay dagaalkii dee daacadnimada lagaga baxay. Walfijaaru, dagaalkan fijaar lagu magacaabay, arbacatu kullin, afar buu ahaa, fii sanatin, sanada, wa hadihi aakhiruhaa, yacni 4 sano iyuu sanad walba dhacay, sanadkii ugu dambeeyey sanadkana waa nebigu ka qayb galay. Waintahat halaathatu luulaa, saddexda hore ee xarbulfujaarada hore waxay ku dhammaadeen bacda khisaamin, maaragtay dood iyo iscay iyo is-aflagaadayn, dood hadalla kulkulun balaysiiyo, wastijaar iyo isfeerfeerid iyo iska qabsi. Istijaarku waxa weye dadka inay gacmaha wax isku dhuftaan, tafiifoo fudud. Saddexda dagaala hore saasay ahaayeen, manaa xarabka dhexdooda ka dhaceen, mid xurmaduna way dhaceen, laakiin waa la iscaayey, waa la isfeerfeeray, waa markaa ama waa la isyar daktakray, dadka qaarkood waa la dakray. Walam yaqa qitaalu, dagaal ma dhicin, ilaa fi raabic, kan afraad mooyaane, faqad, ee nebiguna ka qayb galay dagaalkaa afraad, nebigu ka qayb galay mooyaane. Xilfu lfuduul kana waxaa la yidhaha heshiiskii wanaagsanaa. Heshiiska wanaagsanna nebigu wuu ka qayb qaatay oo waa uu xaadiray. Wa fii shahri Dilqacda, bishii Dilqacda, calaa ithri hada alxarbi, dagaalkaas markii uu dhacay kadiba, tama xilfu lfuduul, waxaa yimiday heshiiskii la yidhahda heshiis xilfulfuduulka, heshiiskii wanaagsanaa ama heshiiskii fadliga badnaa, bayna khamsati butuun, shan jilib oo min qabiilati Quraysh, reer Quraysheed baa arrintaa ku heshiiyey. Wa hum Banu Haashim wa Banu Mutalib wa Banu Asad wa Banu Zuhra wa Banu Taym. Marka reerkii nebigu wuu ku jiraa oo Banu Haashim weeyi, Banu Taymna way ku jiraan oo Abubakar reerkoodii, Banu Zuhrana waa Sacad bin Waqaasiya reerkoodii, waana nebiga reeratigii. Reerahaasa shantaa reer ayaa ku heshiiyey arrinta. Wa sababuhu, sababta heshiiska keentayna waxay ahayd, sababtan heshiis lama xidhiidho dagaalkii, way ka duwan tahay, dagaalku way ka baxsan tahay, waa dagaalkii dabadii. Ana rajulan min Zubayd, nin reer Zubayda, Zubayd waa qabiilo qabailka Carabta Yeman degaa, asalka Carabtuna waa Yaman. Carabta dadka lagu sheegay, qabaailkaa Carabta, ummadda Carabta lagu sheegaa, asalkoodu Yaman bay ka yimaadeen, halkaa Yaman unbay kasoo tafiirmeen, bay ka yimaadeen. De qabiiladii la soo degtay Ismaaciil hooyadii isagoo yar, Jurham baa, Jurhamna Yaman bay ka timid, bay ka tafiirmeen. Xataa kuwii Caraboobay halkaa bay ka tafiirmeen. Ninkaa qaba reer Zubayda yaa jaa bisilcatin ilaa Maka, badeecad buu keenay Maka, alaab buu Maka keenay. Fashtaraaha minhu, waxa alaabtii ka iibsaday Alcaas binu Waa'il Assahmi. Odaygaas odayaasha Quraysh ka mid a waa Camar binu Caas aabihi. Odaygu waa oday ganacsadaa, isagii inankiisa Camarba ganacsadayaal waaweyn bay ahaayeen xilligan uu nebigu soo baxayo. Marka Caas oo ganacsatada waaweyn ee reer Quraysheed ka mid a, odayaasha laga dambeeyana ah, reer Bani Sahmina ah, iyaa ka iibsaday. Af waada kaga iibsanaya, lacag ma siinin. Wa xabasa canhu, wuxuu u diiday xaqahu, xaqiisii u diiday. Malaha ninkii la nin safaro dhulfo ka yimid waa laba jeer waxbuu kusoo noqday, saddex jeer xoolihiisii Caasoo buu waxba kusiin naga tag buu ku yiri. Markii dambe uu ka eriyey meesha. Fastacdaa calayhi, ninkii wuxuu u qayla dhaansaday Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar.
Wa Bani Makhzuum iyo reer Bani Makhzuum, wa Bani Jumax iyo reer Bani Jumax, wa Bani Sahmin, wa Bani Cadiyin, waa qabaa'ilkii kale Quraysh wey. Imika halkan maxaa kaga jira? Qoladan aynu sheegnay qolada kagama jirto. Intuu u qayshaday isagu shantan qolo heshiiska ku heshiinaysa midkoodna kuma jiro. Waa reer Cabdidaar, reer Bani Makhzuum. Reer Bani Makhzuum waa Khaalid bin Waliid reerkoodii, reer Bani Jumax Cabdillahi binu Jaxsh, reer Bani Sahm oo Cabdillaahi binu Xudaafa Sahm, Bani Cadiin waa Cumar bin Khadaab reerkoodii. Reerahaas uu tegey, u qayshaday: war waryaa waxay qabtay, war odaygaasa ay dhacay, reer Bani Sahmiyo xoolahayga layga qaado ama lacagtayda layga qaado. Waxba waa loo qaban waaya. Falam yaktatiruu lahu, damba kamayna gelinba. Wuxuu leeyahay horta nin kale de nu Quraysh maa waa reer Zubayr, xaguu ka yimid? Waxba kuu qaban, waxba loo qaban waayo. Ninkii dee sidaa kuma tegine, facalaa jabala Abi Qubays, buur Abi Qubays la yidhahdo Maka ku taallo fuulay, dusha uga koray. Wa dakara, wuxuu sheegtay dulaamatahu, dulmiga loo geystay, fii abyaatin, gabay buu ku sheegay. Wanaadaa, wuxuuna ku dhawaaqay, man yuciinuhu, cidda ugu gargaaraysa, calaa xaqihi, xaqiisa. Gabaygu intuu tiriyey cajiiba meeshaa kaga dhawaaqay oo dadkao dhan maqleen ayuu yidhi: dee xaqaygii ilahay ii soo celinaya oo i kaalmaynaya, saasaa laga galay. Famashaa fii dalika, arrintaa waxaa marka ka odayeeyey oo u socday Zubayr bin Cabdilmutalib, waa nebiga adeerkii Zubayr bin Cabdilmutalib. Xataa ijtamaca aladiina madaa dikruhum, ilaa ay isku yimaadeen reeradan soo sheegnay, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo Bani Asad iyo Bani Zuur iyo Bani Taym, odayaal ka socda ay isu yimaadeen iyo dhalinyar ka socotaaba ay isku yimaadeen fii daari Cabdillaahi bni Judcaan ama Jadcaan. Cabdillaahi bni Jadcaan gurigiisa ayay isugu yimaadeen, ra-iisu Bani Taym. Marka reerka Abubakar iyo buu odaygaas suldaan u yahay Cabdillahi bni Jadcaan. Wa taxaalafuu, waxay ku heshiiyeen, taxaalafuu waxay isku heshiiyeen, wa tacaaqaduu, ay gunteen, waxay isku waafaqeen, ay ku heshiiyeen calaa anlaa yajiduu bimakata, Maka inayna ku arag, madluuman, qof la dulmiyey, min ahlihaa, oo ree Maka ah, oo min gayrihim, ama ree Maka baan ahayn, sida ninkan Zubayrigo kale imika, ilaa qaamuu macahu, inay u kacaan oo ay taageeraan, xataa yaruduu calayhi madlamatahu, wixii laga dulmiyey ilaa usoo celinayaan. Sidaa ma isku waafaqeen. Uma qaamuu ilaa Caas bin Wail Sahmi. Caas bin Wail bay u tageen dee. Marka odayga Caas bin Wail xoolaha qaatay bay u tageen. Faintasacuu minhu, waxay uga soo siibeen, uga soo qaadeen xaqa Zubaydi, ninkii Zubaydigaa xoolihiisi. Wa dafacuu ilayhi, way siiyeen oo tirsayira xoolaha soo kuma dhama ku ah odayga waan kaaga qaadnay. Odayga marka dee meesha miyaad nagu ceebeynaysaa, reeraha nagu xumeynaysaa baa la odhanaya. Hadduu markaa asxaan ku keeni waayo, waa shan beelood iyo ka socdaan, shanta beelood baa dhinac kaa baa la odhanaya. Marka reer Bani Sahmi dee shan beelood lama dagaalami karaan. Hadduu isagu xataa yidhaahdo reer Bani Sahmi baan Caas ka yeelayn, odhan mano reeraha lama dagaalamayne, xoolaha lagu leeya iska bixi, nin ganacsadaa reer ma dadka masaakiinta dhacdaa lagu yidhi. Waqad xadara rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu ka qayb galay hada alxilf, heshiiskan, maca acmaamihi, adeeradii buu la socday oo dadkii heshiis ka qayb galay buu ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu, bacda an sharafahu llahu birisaalati, markuu Ilaahay risaalada ku sharfuu rasuul noqday, ayuu yidhi: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, Cabdillaahi bni Judcaan gurigiisa waxaan kaga qayb galay xilfan, heshiis, maa uxibu, aanan jeclayn, anna lii bihi xumra nacam, in geela cascas la igu bedelo. Macnaha heshiiskaas heshiis aada u fiican ayuu ahaa, heshiis wanaagsan ayuu ahaa. Waa arrimo dee islaamkuma dhiiri gelinayo ayay kamid tahay in qof miskiin oo dhibaataysan loo gargaaro. Walow duciya bihi fi lislaam, islaamka dhexdiisa haddii la iigu yeedhay heshiiskaasoo kalena, la ajabtu, waan yeeli lahaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wuu ammaanay heshiiskaa. Xayaatulcamal, shaqooyinkii uu nebigu qabtay, noloshiisa shaqooyinkii uu qabtay. Macluumun ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga sida aynu wada garanayno, wulida yatiiman, agoonnimuu ku dhashay. Wa nashaa fii kafaalati jaddihi, wuxuu ku barbaaray adeerkii, awowgii oo maaragtay kafaalo qaaday, uma camihi, dabadeedna adeerkii, welidii adeerkii wuuba la joogaaba. Walam yaris can abiihi shay-an yuqniih, aabihiina wax xoolaa uu ka dhaxlay may jirin, wax xoolaa uu ka dhaxlay may jirin. Falamaa balaqa sinan, markuu gaadhay da yumkinuhu alcamalu fiihi, suuragal ay tahay inuu shaqayn karo, Caadatan, sida caadiga, raaca alghanam, ari buu raacay, ari jir buu noqday. Markuu da-dii gaadhay inuu wax qaban karo, ari buu raacay. Maca ikhwatihi min alradaacati fii Bani Sacad, baadiyihii reer Bani Sacad markuu la joogay, walaaladiisi naaskuu la nuugay, ari wuu raacay, taa wuu bartay. Walamaa rajaca ilaa Makata, Maka markuu kusoo noqdayna, racaaha, ari buu raacay, liahlihaa, reer Maka dad kamida ayuu u raacay, calaa qaraadiida, qaraariid ayuu ugu raacay. Waalqiraadu juzun yasiir min adinaar, waa sentiga, waa sentiga maaragtay, dirham, dinaar, dinaarka marka senti laga dhigo nisfu lcushur, 10 meelood barhkeed, 10 meelood barhkeed, ama aw thuluth thumun min, saddex meelood meeshiisa sideedaad, oo thulutha thumun min, meesha saddex meelood marka loo qaybiyo meesha sideedaad, macnaha waa sentigaasu. Qiimatuhu fi hada zamaan, iminka xilligan aan joogno lacagaha wadamada Khaliijka haddii lagu qiyaaso 10 riyaalaat taqriiban, 10 riyaal. Riyaalka yaa isticmaala iminka? Qatar iyo Sacuudiga yaa riyaal isticmaala. Wadamadan kale waxay isticmaalaan iyagu dirham iyo dinaar. Kuwait dinaar bay isticmaashaa, Imaaraadkuna dirham bay isticmaalaan. Baxrayn waxaan malaynaya inay dirham ama waa riyaal meelahaas isticmaashaa. Marka ta Kuwait baa ugu qaalisan. Halka dollar waxaa lagu sarifaa 56 senti, 56 senti. Macnaha waxaa qaalisan lacagta dinaarka abaa qaalisan. Marka haddii $1 lagu siinayo, waxaa lagu siinay 56 senti ama dhowr iyo 60 senti baa lagu siinay oo dinaar baa lagu siinaya. Laakiin dirhamku mar walba isagaa ka qaalisan, ilaa 3 dirham halkii dollar, 3 dirham. Riyaalkana inuu ku dhow yahay malin toban. Taasuu ku raaci jiray markaa. Wa racyu lghanam, ari raaciddu, min sunan alambiyaa, waaba wadada nebiyada wey. Ambiyada oo say u badan yihiinba way raaceen ari jir bay oo ahayn. Fii awaali xayaatihim, noloshoodii hore arig bay eegi jireen. Degeel bay raaceen lama odhan, iyo lo' bay raaceen lama odhan, ari bay raaceen lama odhan. Faqad qaala sala allahu calayh wasalam maratan, nebigu mar wuxuu yidhi, bacda an akramahu llahu binubuwati, markuu Ilaahay nebi ka dhigay: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa wa racaaha, ariguu raacay. Nebi hadduu jiro ariguu raacayo nebigu. Walamaa shaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu markuu dhalinyar noqday, wa balaqa alfutuwatu, kuray xoogganuu noqday, fakaannahu kaana yatajir, wuxuu bilaabay inuu ganacsado, yatajir, ganacsiguu bilaabay. Faqad warada, waxaa soo aroortay, annahu kaana yatajiru, inuu la ganacsan jiray, maca Saa'ib binu Abi Saa'ib. Saa'ib binu Abi Saa'ib, Saa'ibkaas waxaan malaynayaa waa Shaafici awowgii, Imaam Shaafici awowgii, Saa'ib binu Abi Saa'ib. Fa kaana khayra shariik lahu, dee reer Bani Haashim uu ka mid yahay, umu Shaaficina ku jiraa. Fa kaana wuxuu ahaa khayra shariikin lahu, cid lala shiraakoobo qofku ugu wanaagsan buu Saa'ib ahaa. Laa yujaari walaa yumaari. Laa yujaari, yani ma ahayn nin cid kale lala deris noqonayo, walaa yumaari, aanan kuna murmin wax ayuu ahaa. Yani si fiican laba qof oo wada ganacsaday ahaayeen. Wa curifa sala allahu alay wasalam, nebigu waxaa lagu gartay, lagu bartay xilligaa uu ganacsadaha noqday ee Saa'ibii uu la shaqaysanayay, fii mucaamalaati, ganacsigiisa, bigaayati alamaanati, inuu nin aada u ammaano wanaagsan yahay, wasidqu, run badan yahay, walcafaafu, dhowrsoon yahay. Kolkaasaa dadkii oo dhan is wada gaarsiiyeen: ninkaas waa nin aamina, waa nin run badan, waa nin dhowrsoon. Dee ganacsigana waxyaabahaas, tilmaamahaas waa qaaliba u yihiin. Haddii qofka waxyaabaha lagu sheego, cid walba la ganacsanaysa. Wa kaana hada hadyuhu sala allahu alay wasalam, taasna dee tusaalayaashiisaba ahaydba, fii jamiici majaalaat alxayaat, noloshiisa oo dhanba, xataa luqiba bilamiin, ilaa amiin lagu naanays. Safaruhu ila Shaam wa tijaaratuhu fii maali Khadiija, safarkiisii uu Shaam u safray iyo Khadiijo xoolaheedii uu ku ganacsaday. Khadiija marka dumarka ganacsatada bay ahayd iyadu. Marka maadaama dumar ay tahay badanaa, dee waagaana dhulku rafaad badnaa oo in lagu safro faras iyo baqal iyo awr iyo lagu safray too dhulkaa bahgooyada dhibka badan la marayo, raggay kiraysan jirtay xoolaha. Markaa wixii ay keenaan bay wax kula heshiin jirtay. Markaa Khadiijo iyo yaa isaga u yeeratay markay maqashay dee dadka ka sheekaynaya. Wa kaanat Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha waxay ahayd min afdali nisaai Quraysh, dumarka Qurayshta Kuwa ugu wanaagsan sharafan wa maalan, xagga sharafta iyo maalkaba ugu wanaagsan. Wa kaanat tucdii maalahaa, xoolaheeda way u dhiibi jirtay, litujaari, ganacsatada, yatajiruuna fiihi, inay ugu maaragtay ganacsadaan, calaa ujratin, mushqaayad ay ka siiso. Falamaa samicat can nabiy sala allahu alay wasalam, markay maqashay nebiga, caradat calayhi maalaha, xoolaheedii iyagu usoo bandhigtay. Waxay tihi: "Waan kuu dhiibiyaa, ku ganacso xoolaha." Liyakhrija fiihi. Waana nin dhalinyaro oo 25 jir meelahaas, ma guursanin weli, ama 24 buu markaa yahayba. Ila Shaam taajiran, ilaa Shaam ula bax bay tiri, xoolahayga ku ganacsay tiri. Wa tucdiihi, waxaan siisay afdala maa acdathu gayrahu, dadkii kale waxay siinaysa wax ka wanaagsan bay siisay, maadaama dee ninkan aada loo ammaanay, xoolo badanna isaguna u keenay. Wa kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu baxay oo safarkii xoolihii Khadiijo la safray, maca ghulaamiha, wiil iyada u shaqaynayay isagu la socdo, Maysarata, Maysare la yidhaha, ilaa Shaam, Shaam. Marka gabadh kale oo Nafiise la yidhaha bay saaxiib ahaayeen Khadiija. Nafiise ama Khadiijo midkood baa Maysare markay wada baxayeen, waxay safarkay tegayeen, waxay ku tidhi: "Ninkana Maxamed eed wada safraysaan aada ugu soo fiirso, waxyaabahaad kusoo aragto." Fa baaca, wuu iibiyey, wabtaaca, wuu soo iibsaday, wa rabixa, wuu macaashay, ribxan cadiiman, macaash ballaadhan. Wa xasala fii maalihaa, xoolaheediina waxay heshay, min albarakati, barako, maa lam yaxsul min qablu, hadda ka hor waxaanay arag. Uma rajaca ilaa Maka, markuu kusoo noqday, wa adda alamaanata, amaanadiina isagoo si fiican usoo gutay. Xooladiina uu ku wareejiyay, isagona mushqaadiisii uu iska qaatay, xaafadoodii buu iska tegay, isagoo dee safar kale uu sugayay. Ziwaajuhu bikhadiijata, Khadiiju guursaday. Wara'at Khadiijata, Khadiija waxay aragtay, min alamaanati, amaanada, walbarakati, iyo barakada, maa yubahiru lquluub, wax qalbiga qofka farxad gelinaya iyay ku aragtay. Wa Qasa calayha, wuxuu uga warramay, waataan sheekadada sheegayna, u soo fiirsay ku yidhaahdeen waxa uu samaynaya ninkaas, Maysaratu, Maysara, maa ra'aa fi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ku arkay uu isna Khadiijo uga warramay, le isagu shaqaale u yahay. Marka wixii uu kusoo arkay, dee laba qofoo wada safrayna wax badan bay dadka kale sir isdheer yihiin. Wixii uu sir kusoo arko dhan buu u sheegay. Min karami shamaa'il, akhlaaq wanaagsana, wa cuduubati alkhalaa'iq, iyo maaragtay dadla dhaqan macaankiisa, siduu dadka ula dhaqmo macaankiisa siday tahay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, wa bacdu alkhawaariq, waxaa kaloo dhacaa la yidhahdaa karaamaad, waxyaaba khawaariq ayaa dhacay. Waxaa ka mid ah mithla tadliil malakayn, laba malagoo u hareeyey lahu nebiga fi lxarri, xilli kuleyl ahayd. Dadkii kale kuleylba, isagana daruur baa dul socotay. Marka Maysara wuu arkaa la yidhi daruurtu, markaasuu iyuu mee dhulkii kaloo dhan ka raadiyey, waa isaga mooyaane cid kale ma dul joogto. Fa shacarat Khadiija, Khadiijatu waxay dareentay binayli bugyatiha fiihi, inay gaadhay ujeeddadii ay lahayd. Marka hore waxay u diidaa la yidhi rag fara badan oo guur soo bandhigay, iyaduna daaha way weynay xilligaas, rag fara badan way diiday, maadaama daa qof xoolo badan haysata ay tahay, reer weyn ay kasoo jeedo, rag fara badan baa damcay inay guursadaan. Iyadu laba nin bay nabiga horti soo guursatay, laakiin way diidi jirtay rag oo dhan, waxay ku diidaysayba. Fa arsalat ilayhi, Ilaahay baa halkan ugu talagalay. Fa arsalat ilayhi, way u dirtay, ixdaa sadiiqaatiha, saaxiibadeed mid ka mid a, tubdii raqbataha fi ziwaaji bih, inay rabto inay guursato, inay u sheegto. Marka gabadha Nafiisa la odhan jiray, waxay tiri baa la yidhi marka Khadiija: "Iyaali maayo, waan ka weynahay da ahaan." Nafiisa tidhi: "Anaan ka dhaadhicinaya." Gabadha saaxiibadeed, "Adigu diyaar ma tahay?" bay tihi. "Haddaad diyaar tahay, anna Maxamed anaa kasoo dhaadhicinaya." "Ana diyaar baana." Nafiisa u tagtay oo usoo sheegtay. Waradi nabiyu sala allahu alay wasalam bidalika, nebigina arrintii raali uu ka noqday oo uu ogolaaday. Wa kallama acmaamuhu, adeeradii buu u sheegay, uu yihi: "Waxaan rabaa gabadha Khadiija binti Khuwaylid inaan guursado." Fakhatabuu lahu, waxay ka dooneen, ilaa camiha Camar binu Asad, Camar binu Asad, Camar bin Asad bin Khuwaylid, oo waa adeerkeed, Khadiija adeerkeed. Fazawajaha camuhaa, adeerkeed baa guuriyey, binabiy sal alla alay slam, nebiga, fii maxdari min Bani Haashim, iyadoo ay joogaan jamac ama dad badan oo reer Bani Haashima, wa ru'asaa Quraysh, iyo madaxdii qabiilka Quraysh bay joogaan, calaa sadaaqin, meher, qadruhu.
Meher dhan ama ka kooban 20 bakarata, 20 qaalmood oo geel ah, 20 qaalmood oo geela ayaa laga bixiyey. Sittu bikraatin, ayna lix ayna dhalin, lix aanay weli dhalin. Marka malaha dee afarta kale, 14-ka kale ayaa rumanaa ama dhalaya kolkaa. Wa kaana aladii alqaa khudbata nikaax, qofkii hadalka maaragtay guurka jeediyey, huwa camuhu Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib buu ahaa. Waxyaaba Ilaahay isla doondoonanayo. Kolkii uu dhashay awowgii baa qaaday, Ilaahay buu u mahadnaqay baa nidhi, Kacbaduu la galay, wuuna u duceeyey. Soo samaynan odhan oo sanamo iyo waxaa lama soo la qaadin. U fiirsada adeerkiina inuu ila weli diinima imanin, isaga diin nooma soo sheegin weli. Faxamid Allah, alxamdu lilah buuri, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay Ilaahay. Alxamdu lilah, athnaa lilah, wasalaatu wasalaatu malaa wasalaamtu maqanay ila lagu sameey nabiga kolkaa lama garanayo, sooma ma jirto. Ilaahayna wuu ammaanay. Uma dakara, dabeedna wuxuu sheegay Abu Taalib sharafa nasab, yani abtirsiinta wanaagsan ay leeyihiin, wa fadla nabiy sal ly slam, fadliga nebiga. Uma dakara, wuxuu sheegay kalimat alcaqdi, hadalkii guursi, guurka, ereygii guurka, yani gabadhiina Khadiija ayaan idinka rabnaa, mana siiseen? Haa, waan idin siinay. Innagu inta badan dhaqan ahaan Soomaalida waxaan iskaga leenahay marka guurku dhacayo in maxaanku de gabadha waa laga yaaba waalidkeed ama walaaladeed, ciddii dee iyadu mas-uulka weligeed ahayd inay joogaan, iyo wiilka ciddii u doonaysa. Marka guurku waaba intan, waxaan kaloo dhan innagaa ku dardarray. Gabadhiina heblaaye hebel la yidhaha baan u doonaynaa, wiilka iyaga hebel la yidhaahdo, waan idin siinay, waan idiin mehernay, bes intaas ku leeyahay warka. Waxa kale oo dhan waa sheekayada sii adadkaynoo sii xidxidhanno marka dambe. Guurku intaasuu ku dhan yahay. Marka yaan la isku sii adkayna, soo ma arkaysa. Tama hada ziwaaj, wuxuu guurkani dhacay bacda rujuuci sala Allahu alay wasalam min Ashaam, Shaam markuu ka soo noqday, bishahrayn oo ayaam, 2 bilood iyo maalmood, 2 bilood iyo maalmood markuu soo noqday guurku dhacay. Wa kaana cumruhu id daaka, waqtigaa nebiga da'diisu waxay ahayd 25 sanatan, 25 jir buu nebigu ugu guursaday. Da'diisu xilligaa intaas ahayd, 25. Amaa Khadiijata, Khadiija, fal ashharu, sida caanka ah, sida caanka inta la wada garanayo, anna sinaha kaanat 40 sanatan, 40 jir bay iyadoo ahayd, 15 sanay ka weyneen, waa sida caanka ah. Wa qiila, waxaa la yidhi 28 sanatan, 28 jir bay ahayd. Markaa nebiga maxay ka weynaanaysaa? 3 sano ayay ka weynaanaysaa. Marka taariikhda markaad aada usii dhex gasho, waxyaaba fara badan baa kuu soo baxaya, laakiin de markaan in yar u ka akrisano, waxaa laga yaabaa inaan hal meelun ku dhegno, hal meelun inaynu ku dhegno. Sida imika Caaisho guurkeeda oo kale, waxaa laga yaabaa 9 sano inaynu caanu naqaano, laakiin hadda taariikhda aada usii dhex gasho, Aclaamu Nisaa kitaabka la yidhaahda iyo aad akrido, 15 buu nebigu ku guursaday. 9, 6 jir iyo 9 midkood baa lagu siiyey da-daa markay ahayd. 15 jirna wuu kula aqalgalay, laakiin taa un baa lagu dhegay, sagaalkaas unbaa lagu dhegay. Khadiijana imika waxaa caan innaga inoo 40, 28na way jirtaa. Wagayra dalika, tirooyin kalena waa la sheegay, 30, dhowr iyo 30 meelaha. Wa kaanat awalan mutazawijatin, wa kaanat awalan, horay waxay mutazawijatin u guursatay Khadiija Catiiq binu Caayid Almakhzuumi, ninka la yidhahdo Catiiq binu Caayid, ninka la yidhahda hore u guursatay, reer Bani Makhzuuma. Famaata canha, wuu ka dhintay. Fatazawajaha, waxaa guursaday Abu Haala Ataymi, Abu Haala oday nin kaloo la yidhahdo ayaa haddana ninkii labaada guursaday. Famaata canha aydan, wuu ka dhintay. Bacda an taraka lahu minha walada, wiil bay u dhashay isaga Haalo, marka wiil bay u dhashay. Uma xarasa calaa siwaajiha, waxaa ku dadaalay ama raadiyey guurkeeda kibaaru ru'asaai Quraysh, odayaashii Quraysh yaa guurka Khadiijo raadiyay. Fa abad, way diiday, xataa ragibat fii rasuuli llahi sal alla alay slam, ilaa rasuulka ay jeclaatay oo rasuulka guursatay. Wa tasawajat bihi, ay guursatay. Fasacidat bihi, way ku maaragtay liibaantay bihi rasuulka sacaadatan liibaan yaqbudu biha alawaluuna walaakharuun, Ay kantaan dadkii hore iyo dadka dambeba ay kantaan. Waxay noqotay xaaskii ugu fiicnaaba iyaduna noqotay, isna wuxuu noqday ninkii ugu fiicnaabuu noqdo. Dee waxay baa guursatay khayr khalqillahi bay guursatay. Raggii kale dhalay diidaysa, Ilaahay wuxuu uga reebay ninkaas. Wa hiya Khadiija awalu aswaajihi sala Allahu alay wasalam, waa xaasaskiisa tii ugu horreysay. Lam yatasawaj calayha gayraha, ma aanu guursanin cid kale xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Markay dhimatay buu dumarka kale guursaday nebigu. Wa kullu awlaadihi sala Allahu calayhi wasalam minha, carruurtiisa oo dhanna iyadaa dhashay, ilaa Ibraahim, Ibraahim mooyaane. Fa inahu min Maariyat Alqibdiya, Maariyat Alqibdiya gabadha la yihahda Ibraahim dhashay, laakiin carruurta kale waxaa dhashay Khadiija dhashay. Awlaaduhu sala Allahu alay wasalam min Khadiija, carruurta ay Khadiija u dhashay, hum carruurtiisu waa sidan: Qaasim, Alqaasim, Zaynab, uma Ruqiya, uma Umu Kalthuum, uma Faatima, uma Cabdullaahi. Cabdullaahi marka Daahirna la odhan jiray. Cabdullaahi baa ugu yaraa, Qaasimnuu ugu weynaa, iyo afar gabdhood: Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Wa qiila gayra dalika fii cadadihim, tiradooda waxaa lagu sheegay intaa inay ka duwanaan, carruur kale inay jirtana waa la sheegay. Wa tartiibuhum, ama sidan inay u kala horreyn oo Qaasim aan ugu horreynine, gabdhaha qaar inay ka weynaayeen isagoo Qaasim dhexda ku jira, tartiibku inuu sidaa ka duwanaa. Waqad maata albanuun kulluhum siqaara, carruurtu wiilashu yaryaraan bay ku wada dhinteen. Wiil walba oo dhalay, Cabdullaahi iyo Qaasim iyo Ibraahim oo ay dee hooyada kale dhashay, isagu Madiina uu ku dhashay kaas, yaraan bay ku wada dhinteen. Ama albanaatu, gabdhaha, afarta gabdhood, Zaynab, Ruqiya, Umu Kalsuum iyo Faaduma. Faaduma waa u yaray xagga gabdhaha marka la yidhahdo, iyadaa u yaray. Faqad adragna kulluhunna, dhammaantood way soo wada gaadheen, min nubuwati, nebinimada. Fa aslamna, way islaameen. Afarta gabdhood way islaameen. Wahaajarna, nebigana way la qaxeen. Uma tawafaahum almowt, way dhinteen qabla nabiy sal alla alay slam, nebiga hortii bay geeriyoodeen, nebiga hortii ayay geeriyoodeen. Ilaa Faatimata radi Allahu canha, Faatimo mooyaane, fa inahaa caashat, waxay noolay, bacdahu sala Allahu calayhi wasalam bisittati ashhur, 6 bilood bay nebiga ka dambeysay iyada oo Madiine 6 bilood ayay nebiga dabadeed iyaduna ay ku dhimatay. Waayahay, halkaasaan maanta ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.